Halkan waxaa yaalla mid ka mid ah horjoogayaashii khawaariijtii soo weerartay halkan. Waxa uu watay tuutaha ciidanka xoogga. Halkan waa masjidka deegaanka Daarul Nicma. Waxaa idiin muuqda waxaa halkan ku dhacay ayaa ah B9 oo ay soo tuureen kooxda khawaariijta kadib markii ay isku dayeen in deegaankani ay qabsadaan. 60 nin oo halkan ku sugneed ayaa diiday in masjidkan ay soo galaan oo ay qabsadaan. Halkaas masaajidka ayaana ah dhismaha keliya ee dhagax ah oo uu leeyahay marka la eego deegaanka Daarul Nicmo. Waxay isku dayeen in ay ka soo dejiyaan ama ay burburiyaan masaajidka ama ay halkan koraan, balse waxaa ka diiday ciidanka deegaanka ee macawiisleyda, kuwaasi oo u dhabar adeegay inta uu ka soo gaarayey gurmadka ciidanka xoogga oo durbaba soo gaaray halkan. Halkan waxaa yaalla mid ka mid ah horjoogayaashii khawaariijtii soo weerartay halkan. Waxa uu watay tuutaha ciidanka xoogga, dabadeed markii uu dhintay ayay ka siibeen ciidanka. Waxa uu ninkan xambaarsanaa qorob PKM ah. Xabadihii ugu dambeeyey ee uu riday waa tan mid ka mid ah, balse ciidanka deegaanka iyo macawiisleyda ayaa la wareegay qorigiisii. Waxa uu ka mid ahaa khawaariijtii hogaaminaysay dagaalkii halkan ay ku soo qaadeen Daarul Nicma. Halkan sidoo kale waxaa ku geeriyooday mid ka mid ah khawaariijta. Waxaana aad u jeeddaan waa qayb ka mid ah maskaxdiisa. Waa tan qayb kale oo ka mid ah maskaxdiisa. Intii ugu badneed halkan ayay ku daadatay. Xabadahan waxa ay ahaayeen xabadihii uu ridayey, hase yeeshee waxaa ku cibaadaystay